Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, aad baan kuu salaamay. Waa Cabdinaasir jooga Kaxda, ma garatay?
Baaraka Allah fiik, akhi.
Marka ustaad, macnaha waxaa jirta maalmaha social media la waday familka, waa su-aal family ku saabsan, taasoo ah macnaha haddii macnaha xaaskaaga oo habeenkaas cagsanta oo kale haddaad sabatid oo xagga sariirta ah, waa kufsi baa kuwa gaalo ah bay leeyihiin oo from gaalada ka imaatay. Marka sheekhow, ummad badan baa kugu xiran, Soomaalidana sheekhada ma aad bay u aaminsan yihiin. Marka sheekhow, si arrintaasi inaad ka hadasho oo iyadana maxaa kula talin lahayd oo dembi hadday gashay iyo hadday kale inaan oo kala cadeysa rabna, sheekh, waa mahadsan tahay.
Akhi, mushkiladda na haysta waxay ka mid tahay qof kasta wuxuu rabo iska sheegaa waxyaabaha diinta ah. Masalada fiir, diinteena gogosha idaa ka hadashay, wax kastoo ka hadashay. Diinteena dulmi ma ogola, dulmi ma ogola. Marka laa gabar la dulmi karin walaa gabar nin dulmi karin, laakiin dhaqankan laga soo guuri gaalada annaga shaqo kuma lihin. Annaga waxaan ka hadlaynaa xukunka shareecada Islaamka maxay ka qabtaa. Maxaa yeelay masalada gaalada waxaa weeye, gabar hadday tiraa hadda ninkayga waa i kufsaday, hore horkeeda horeyaa laga yeelaa, shuruudahay ka mid tahay, waxaa leeyahay gabadha xur waa ba la kufsan karo. Laakiin annaga bayinaan rabnaa. Annaga gaf hadduu ka dhaco labada sariirta isla haysato, haddii uu gaf ka dhaco, gafka shareecada xukminayso maana ma aha inuu qofkuu rabo uu ka hadli kara ma aha. Gaf hadduu dhaco, hadda waxaa sheegaysaa gafaa dhacay. Fiiri, gabar masalada oo diinta oo gogosha iyo masalada zinada ku saabsan, naag la kufsaday xad goormee lagu oogaya? Ila xada ka ratibmayo. Marka gabar inay tiraa ninkay kufsaday si lagu yeelaaba adag, maxaa yeele bayinada bayina laga rabaa, gabadh bayina laga rabaa, caddeyn. Caddeynta marka ay u yaqaanaan iyagana aan caddeyn uma naqanayso. Ninkan in masalan shahwadiisa laga helay, shahwadiisa laga helay, gaalada wuxuu ku leeyahay caddeyn waay, caddeyn ma naqan karto. Aniga bayadeena waxaa la rabaa qofka ilan xad. Fiiri, waa masale sino kasoo qaad, maxaa lagu kala kasaa nin xoogo ajnabi ay naagtiisa in la dhawaa xoog, ninka naag ajnabiga xooga xadka lagu oogi karin oo le afar markaato afar meel kala timid ayagoo iskor saaran la rabaa. Intaas waa la ilaadiyay. Walidaalika furuujda masaladeeda khatar waa. Walidaalika waxaa leeyahay gabdha iyo ragow, qolooyinkan oo mujtamaca madani u shaqeeyay iyo civil society iyo war arrimaha diinta ku fitnoobina. Arrimaha diin nin looga baqayo male. Diinta waxay qabta waa diinta ma ogola nin inuu gabar dulmiyo, laakiin xaaskiisa xuquuqa iyo waajibaad ay isku leeyihiin. Laakiin ina sharci laga dhigo sida dhaqan lasoo guuriyo anaga ma qabno. Gabar afkeeda wax ka sheegatan lama aaminayo. Sharci islaamka bayina, albayinatu calaa man addaci walyamiina calaa man ankar, waa inay markhaati ay keentaa. Labada nin gabadhi lee xoogay oo caadigeed xaaraanta eeda waxaa leeyahay afar markhaati ma haysataa ala leeyahay, caddeynaa la rabaa. Marka caddeemaheen iyo caddeemahooda isku mid maaha. Marka inaan noo soo guurisina isku dayina, waxaan leenahay ummaddan ha fasaadinina. Mana filayo Islaamka inuu dadku ku boorinayo inuu dad la xoogo la yeelo. Islaamka wuxuu leeyahay guurku markuu ka hadlaya dhanba, guurka dhanba xoogaa ka hadlaysa adiga gabar. Islaamka wuxuu leeyahay alimsaaku bimacruuf wa tasriix biixsaan. Gabadhaa la waalinayaa, gabadha muslimkan ilaa in la xoogo ma gaaraysaa? Maba gaaraysa ilaa laga xoogo. Maxaa dhacay? Xadiis uu nabiga alayh salam ninkii gabar ninkii xaaskiisa ka dalbaday firaashka oo u diiday, habeenkaas dhan malaa'igaa lacnadaysaa la yidhi. Ayadaaba khatar ku jirto inay diido. Marka dhaqan aan lahayn soo guurin. Gabar muslimadaan ka hadlayna, annaga dad muslim aan nahay, diin aan xukunto. Marka haddii la yidhi gabadhi war ninkaaga goorma xoog imaana, marka haddii la yidhi caawa ninkaaga asoo xanaaqsan hadduu kaa seexda malaa'igaa ku lacnanaysa, haddii la yidhi goorma xoog imaana, mase waxaa leedahay waxaas malaa'igta warkeeda ka baxee soo ninka dacweya dhihi rabtaan aa dhahay. War ittaqu llah, Ilahay ka cabsada. Diintan masaalika diintan gaal sandareer yaroo ku siiyo beri godaa gelaysaa, wallahi cid kaa difaacaysa male. Ilahay u tooba keen, tuubu ila Allahi subxaana wa tacaala. War diinta iyo akhlaaqda la fasaadin, diinteena khuluqday ku dhisan tahay. Waxaas dhan waxaa loola dan leeyahay markase in laga sheekeeyaa la rabaa gogoshii iyo muslimiinta oo dhagahooda laga badbadiyo waxyaabay ka xishoo jiray in la maqashiyaa la rabaa. Waa masaalika gudniinka oo kale ile wax kale waxay dhaanta male. Marba midaa nala soo bixina, mar gudniin, mar kan, mar marka aniga maba qabo xataa in laga hadlo, culamada ka hadlaan oo laysku mashquuliyo maaha. War gabdhaheenaan waansanaynaa, marka wax usoo dacwooda ha waayaan iyaga marka waxay sheegayaan. Nasal Allah salaamat alcaaraf. Su-aashaasa ugu dambaysa, wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.